Calankii laxooraad xirsi jows ka dhigato, xabadkaaga weli sudhan oo xumays malihide. Qushi socodka laafyaha xarrago, qaadashada koodhka, qosalkaanu sheekaynaya qalala'aantayda, maxaa u qalmaad odhan lahayd qoodhiyo xerada calow. 1989-kii markii nala xasuuqayey, ugu horreeyo saaxiibkay, walaalkay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, oo runtii ah salaadiinta sumad gaara kale, suldaanka dhallinyarada, suldaanka siyaasiyiinta, suldaanka da'yarta Somaliland ee iminka la yidhaahdo dhallinyaroy Generation Z. Inaan idin garanayn baa laga yaabaa. Generation Z waxa weeye wixii dhashay 1997 ilaa 2012-kii waxaa la yidhahdaa Generation Z. Kuwii ka horreeyeyna waxaa la yidhahdaa X, kuwii ka horreeyey Y. Iminka waxaa u badan tihiin Generation Z. Waxaa laydinka rabaa inaad kaalintiina qaadataan, annagu waan idin soo gaadhsiinay. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay, walaalkay, wasiir hore, madaxweyne Cali Waran Cadde, oonu in badan soo wada shaqaynay, madaxweynaha aan dhicin, isagana aad baan u salaamayaa. Saaxiibkay Cabdilqaadir oo ah da'yarta iminka wax ku soo kordhisay Somaliland intii aan arkayey. Waxaan iyagana aada u salaamayaa guddoomiye Baashe, xogeeye Baashe, guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan labadayda baal fadhiya afhayeenkii guud ee xisbiga Kaah, inankan abtigo u ahay, Ustaad Xasan, iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii xisbiga Kaah ee hore. Halkaa dee been niqaaman baanu ku soo xidhno, halxba ka odhan mayna halkaa. Waa hawshaas waa tii dhammaatay. Waxaan leeyahay caaw oo kale, qushi socodka laafyaha xarrago, qaadashada koodhka, qosalkaanu sheekaynaya qalala'aantayda, qaayaha xornima leedahay, qaalibkiiyo guusha, haddaad adigu qiimee tidhaa qaalinimadeeda, bal maxaa u qalmaad odhan lahayd qoodhiyo xerada calow. Caawoo kale waynu xarragoonaynaa, waynu ciyaaraynaa, waynu farxaynaa. Awal inagoo farxsanayn oo dadka reer Somaliland waa dad qalbi furan oo xaruuriyeyna, waxaynu ku sii farxaynaa waa sanadkii ugu horreeyey in u dabaaldegno 26-kii Juun. Waa isxambaar oo ictiraafkeedii haysata. Waa ictiraafkii labaad. 1960-kii wayna la ictiraafay, 36 dal, 35 dal bayna ictiraafay. Waynu dabaal degnay, laakiin way naga luntay. Hadday inoo soo noqotay, waxay inoo soo noqotay 2025-kii bishii Disembar 26-keedii. Waxaynu ku naaloon doonnaa insha Allah biidni illaah. Hore waynaloo khiyaamay ama way naga siibatee, dib inooga siiban mayso insha Allah biidni illah. Tani dib u dhici mayso. Waxaan idiin sheegayaa waxoogaa yaroo taariikha. 26-kii Juun markaynu xornimada qaadanay 1960-kii, dowladihii ugu horreeyey ina ictiraafay waxaa ka mid ahayd Israa'iil. 1989-kii markii nala xasuuqayey eenaynu warbahaynayn media iyo cidnaba aan la aqoon, ciddii ugu horraysay ee Security Councilka ina geysay United Nationka waddanka Israa'iil buu ahaa. Maanta oo albaab kasta inaga soo xidhmo, kuwii dad aynu isugu xignay maydkeennii dabadda ku dhintay ee cashuurayeen, waddankayna ictiraafay Israa'iil weeye. Waa ogeydeen meeqaamka iyo sharafta iyo qiimaha lagu soo dhoweeyey madaxweynaheenna qaranka. Waxaynu odhanaynaa waa Cabdiraxmaan Ictiraaf, soo maaha? Cabdiraxmaan Ictiraaf baynu bixinaynaa. Meeqaamkii lagu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa sidii qiimaha lahayd waxay ahayd caawa dee labadii calanba inay halkan ka muuqdaan. Suldaan, wax waliba waa sax, laakiin calankii dee saaxiibadeen inuu halkan ka muuqday ahayd caawa, laakiin halkanaynu u marinaynaa. Waynaloo goroyo khaakhlaynaya. Dad baa dhufayska inugu soo jiro, cadowgeenna wuu badan yahay.
Ka hareeraha ee muuqda waxa ka xunka ku jira gudaheenna in badan, amba haynugu soo gabbadaan dhaq ama diin hayna lagu soo gabbado, ictiraafkeenna labada gacmood baynu isugu geynaynaa. Mid uun baan idiin sheegayaa: Falastiin, Yaasir Carab, Siyaad Barre, 1900, nimanka Xasan Sheekh ee iminka inoo hanjabaya ee le waxbaa xumays ama aad maqlaysaan waxaa ka soo yeedhaya, 1988-kii ayay ictiraaftay Soomaaliya, weliba ictiraaf rasmi aanay siin dowladda Falastiin wakhtigii Siyaad Barre uu haystay, innagana uu nagu socday xasuuqu. Waxaa jira dad Islaama oo waddanka China ku nool oo ilaa 3 milyan, 4 milyana. Dadka xasuuq fara badan baa China ku haya. 2023-kii bishii saddexaad wuxuu la saxeexay Maxamuud Cabbaas inaanay dad islaamoo ku nooliba aanay jirin China, oo uu weliba Security-ga Councilka la geeyo warqaddii uu taageeray. Waxaa kaloo jiray 1993 bishii saddexaad 13-keedii, akhriya, Generation Z baan la hadlayaa caawa, Google gareeya, Oslo Accord soo saara, Bill Clinton iyo waxaa wada taagnaa Yaasir Carafaad. Waxaa heshiis lagu gaadhay Qudus in la qaybiyo oo ay qaybna Israa'iil xukunto, qaybna ay xukunto Falastiin. Heshiiskii Oslo Accord dib u akhriya. Waxaa imika jira Abraham Accordka ama dowladaha Islaamka ee ayaa Carabtaa saxeexaybaa ilaa shan lix. Innaga yaan inaloo goraya khaaklaynin. Geed adag baynu qabsannay, geedkaa adagaynu qabsannay dib u liici maayo. Super powerkii adduunyada ayaynu maanta ka mid noqonaynaa, insha Allah, biidni Illaah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qolada koonfurta, ninkaa laydhaa Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay, xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad xirsi jows ka dhigato, xabadkaaga weli suran oo xumays malihide, xabaalihii aad qoda iyo nin xanuunsanaya oo xiskiisu dhiban yahay xildhiba madaxweyne ma noqon kara baynu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.